Xilli muddooyinkii dambe ay soo tarayeen horumarada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dalkan Turkiga, ayaa magaalada Istanbul waxaa xarigga looga jaray xarun cusub oo loogu magacdaray Tilmaan Tourism, taas oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka looga haqabtiri doono dhammaan arrimaha duulimaadka iyo weliba dalxiiska. Xaruntan oo ah mid si sharci ah uga diiwaan gashan dalkan Turkiga ayaa waxaa xarigga ka jaray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Agaasimaha shirkadda Tilmaam Tourism ahna wakiilka xawaalada Tawakal ee Turkiga, Mudane Maxamuud Saciid Kuku, ayaa sharaxaya ujeedada loo furay shirkaddan.
Shirkaddan oo cusub aan maanta u joogno waxaa la dhahaa Tilmaan Tourism. Waa shirkad ka shaqayn doonta dalxiiska iyo duulimaadyada ka shaqayn doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan insha Allah rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan Soomaalida dhammaan baahiyaha ay ka qabtay dhinaca dalxiiska iyo duulimaadka inaan ka haqabtiri doono meel walba ay caalamka joogaan. Sidoo kale maanta waxaa ku lamaan hawshaan shirkadda Tawakal Express iyo Beja Bara oo heshiis galay. Beja Bara oo shirkad xaggan ku diiwaan gashan.
Madaxa fulinta ee xawaalada Tawakal ee dalkan Turkiga, Mudane Cabdisalaan Aadan Suleymaan, oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkadda Tilmaam Tourism, isagoo sheegay inay wada shaqayn doonaan xawaalada Tawakal iyo shirkadda Tilmaan Tourism.
Tawakal Express ayaa iyaduna qayb ka ah iyo xawaaladda la yidhaahdo Baragram ama Biji Bara oo heshiis wada shaqayn oo dhinaca xawaaladda ah ku galay, islamarkaasna Tilmaani ay u tahay agency shirkaddaas Biji Bara. Tawakal Express insha Allahu adeegyadeeda adduunka oo idil waxa ay soo gaadhsiin doontaa dadka u baahan adeegaas, ama halkan ha deganaadeen ama Soomaaliba ha ahaadeene, Istanbul, iyadoo kusii gudbin doonta meelaha kaleba. Sidoo kale waxay daah furi doontaa in ay xawaaladda qof walba oo banki account leh lacagtiisa ay toos banki accountkiisa ugu dhacdo haddii Rabbi idmo.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo xarigga ka jaray shirkadda Tilmaam Tourism, ayaa soo dhoweeyey shirkaddan, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciyada dalkan Turkiga.
Shirkad ka shaqeynaysa tuuristka iyo dalxiiska iyo waxa la xiriira safarada. Waxaan kaloo bogaadinayaa iyadana shirkadda Tawakal oo iyaduna ku lamaan xafiis ay u noqon doonto halkan. Waxaan leeyahay labada shirkadood hambalyo. Waxaan u rajeynayaa insha Allah ujeedooyinkii ka leeyihiin xafiiskan Ilaahay inuu u barakeeyo, wax fiican ka siiyo. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga maalgashanaysa in ay shuruucda dalka u taala ee laga rabo ay isku dayaan ama ku dadaalaan inay buuxiyaan, sababta waddankani waa waddan sharci iyo qaanuun ku shaqeeya.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.